لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa lagu aasay maanta magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aaska sheekha waxaa ka qayb galay culimaudiin iskaga kala yimid deegaanada Galmudug, xildhibaano, wasiiro iyo maxkamadda sare ee Galmudug.
أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع.
Sheekh Cabdiqani Ilaahu ka thawaabi, Sheekh Cabdiqani Ilaahu ka thawaabi, qowlka haabitka Ilaahu ku sug. Allaahumma habbithu bilqowli thaabit, allaahumma habbithu bilqowli thaabit, allaahumma habbithu bilqowli thaabit. Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahow xawdka nebiga ka waraabi, Ilaahayow sayi'aadkiisi saqiiriya kabiiraba Ilaahow ku tir, Ilaahu xasanaadkiisa ku weynee, Ilaahu Sheekh Cabdiqani ka raadli noqo. Ilaahu inta u soo xaadirtay meel ay ka yimaadeen kastaba Ilaahu dembi dhaaf iyo makfira ku camim, Ilaahu muraadyadooda dhan taysiiri, Ilaahu wixii shar adduuniya shar aakhira ka xifdi, asagana Ilaahu jannatulfirdowsa sii, samir iyo iimaan Ilaahu naga sii, samir iyo iimaan Ilaahu naga sii, isagana Ilaahu ka raadli noqo. Inta u soo gurmatay oo meel kasta ka timid dembi dhaaf iyo makfira Ilaahu sii, shar adduuniya shar aakhiraba Ilaahu ka xifdi. Amiinkan masaalkiisanaha Ilaahu noo naxariiso, isagana Ilaahu u naxariiso, mashaayikhdan iyo mu'miniintan uu la soo darsayna Ilaahu u naxariiso, Ilaahu naxariistaada ku camim, Ilaahu naxariistaada ku camim, Ilaahuna aqbal. Allaahuma salli calaa Muxamed.
Inay ku cibro qaataan waa ninka shalay la joogtay, shalay usbuucan isla joogteen, shalay maantadan waa tegey, gabar iyo wiil xormaada hebel waa tegey, eed gaara ma gelin, adna waa tegaysaa. Markaad u jeeddaba ku cibro qaado, mar kastaba cabsidu qalbigaa ha gasho, u jeedda ha kaa horreeyo, waanaha kuu noqdo. Imaamuna Shaaficiyuna wuxuu yidhi ha la anfaco meydka, meydka ha la anfaco, horay inta la tago dadka mushayiciinta meydka ha anfaceeno, hortiisa ha sii socdeen, ha yidhaahdeen Ilaahow hebel baan soo wadnaa, gurigiisu u soo wadnaa, heblaan u soo wadnaa, Ilaahow qabriga, Ilaahow xujayni, Ilaahow ha xabisin, Ilaahow u dembi dhaaf. Mushayiciintu dad anfacaya oo u sii ducaynaya ha noqdeenoo shufaca ha noqdeen, amba ha ku intifaaceen. Labadii imaam Abuu Xaniifana wuxuu yidhi ha ku intifaaceenoo ha daba taagnaadeen oo ha ku waana qaateen. Imaamuna Shaaficiyuna wuxuu yidhi ha anfaceenoo ha u duceeyeen, ha ka sii horreeyeen. Haddaana labadii midna yeelina buuq iyo qayle iska daldalnana waa nasiib darra. Ilaahay sheekha Xasanuljazaha ku abaalmariyo, mashaaikhdii ka horreysay iyo ahlullaahi ka horreeyey oon joogno barsakhoodina darajaadii kamalada Allahu siyaadiyo. Shiikha wixii uu ka tegey oo dad iyo awlaad iyo ahalkii uu ka tegayna Ilaahay sabar jamiil Allaha siiyo. Innaga dhammaanteen Ilaahay hanaga sabriyo, isagana raxmaddiisa Ilaahay, ridihiisa, raxmaddiisa, cafigiisa Allah ugu roonaado. Intaan ka soo qayb gashan qof walba muraadkiisa iyo maamalkiisa iyo khayra oo ay ugu qaalisantahay dembiga Ilaahay inuu noo dhaafo, Ilaahay hanugu martiqaado.
Wixii dayn lagu leeyahay oo nooc walba ay tahay, saacaddaas laga bilaabo dimadayda ayay ku wareegtay, anaa kala wareegay. Shaqsigii ku lahaana waxaan ka codsanayaa inuu iisoo doonto oo uu igu yimaado. Sidaas wixii la dhaqanka ahaa bani aadankana dadku waxbay iska tabtaane, aan iska wada cafina hal mar.
Sidoo kale aaska sheikha waxaa qadka telefoonka uga soo qayb galay guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, isagoona ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, isagoona dhammaan ehladii iyo axbaabtii uu ka baxay uga tacsiyeeyey.
Allaahuma habbithu bilqowli thaabit, allaahuma habbithu bilqowli thaabit. Axbaabii, axbaabii, ruux kasta ayaa dhimanaya. Waxa geerida la yidhaahdaa sideedaba ruux walba wakti buu leeyahay.
Ruux nool oo idil nafta waa laga qaadayaa. Hadduu ruuxu dariiq wanaagsan ku socdayna, Ilaahay thawaab iyo ajri aan la arag oo la maqal buu siinayaa. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Asagana waxaan leenahay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu cafwigiisa ku camimo, Ilaahay inuu qabrigiisa beer beeraha janno ka mida Ilaahay uga dhigo, Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo, Ilaahay inuu xasanaadkiisa u kunjibaaro. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Ahalkiisii iyo awlaaddiisii iyo akhwaankiisii iyo axbaabtiisii Ilaahay inuu xifdiyo, Ilaahay inuu maqaamkoodii Ilaahay weyneeyo, Ilaahay inuu asiga bedelkiisa oo khayr le Ilaahay siiyo, Ilaahay adduun iyo aakharaba inuu ka kaafiyo sharta jirta, khayrka jirana Ilaahay u furo. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Axbaabii, culamadii oo dhan baa idinla joogta. Anigu halkaa kelimo inaan idin idhaahdo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano maxkamadda sare ee Galmudug, ayagoona ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u imaanay aaskii Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Ibraahim Huurshe, yaan hadda ka soo faaruqnay aaskiisii. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay isaga, intii dhimatay, intii maaragtay uu ka tegey oo ahaladii, xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan jamaacada Ahlusunna Waljamaaca meelay joogaanba waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa muslimiinta dhammaanteed, waxaan uga tacsiyeynaynaa deegaanka. Waxaan leenahay asagana Ilaahay ha u naxariisto, innagana sabar jamiil ah Ilaahay xaggeenna maaragtay ha naga siiyo. Awlaadduu ka dhintay beddel khayr qaba iyo xaasaskiisii yaan leenahay.
Dhammaanteen anoo ku hadlahaya afka bahda garsoorka maamul dowlad goboleedka Galmudug, waxaan isaga tacsiyeynaynaa geeridii Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf. Runtii waxaa weeye nin weyn oo oday ah oo culummo ah buu ahaa oo naga baxay dhammaanteen. Wuxuu ahaa nin nabadda iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqeeya iyo islaaxa iyo dad dib u heshiisiinta ayuu ahaa. Cimrigiisa ayuu ku soo dhameeyey. Runtii wuxuu ahaa, markii runta laga hadlayo, Sheekh Yuusuf oo nool buu ahaa. Ninkii yaqaanay baa yaqaanay. Marka dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa ama isku dardaarmaynaa Ilaahay inuu samir iyo jamiila naga siiyo Sheekh Cabdiqani geeridiisa. Dhammaanteena ehelkii uu ka tegey iyo axbaabtii iyo awlaaddii iyo aswaajtiina Ilaahay samir khayr qabay, bedel khayr qaba gaar ahaan ka siiyo dhammaan reer Sheekh. Dhammaanteen baan isku dardaarmaynaa, isagana Ilaahay u naxariisto, naxariistiisa janno Ilaahay ka thawaabiyo, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto, bacdigiisna Ilaahay uusan nafinayn.
Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa kaalin weyn ku lahaa dagaalkii lagula galay gobollada dhexe khawaarijta Al-Shabaab.